Dowladda oo 10,000 oo askari kasoo dejinaysa magaalada Muqdisho iyo qorshaha laga damacsan yahay ciidamadan. Somaliland oo ka shakisan siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC ee weli la jooga iyo amar uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Al-Shabaab oo xabsiga dhigay saraakiil iyaga ka mid ahaa, kuwaas oo isku soo dhiibi rabay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadan ayaad ku daawan doontaan warka Kulmiye Show. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay magaalada Muqdisho kasoo dejiso 10,000 oo askari oo ka mid a ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo tababar kusoo qaatay ilaa afar dal. Waxaana ciidankan dhammaantood mushaarka siinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxay dowladdan bixinaysaa saadka kale ee ciidanka u baahan yahay. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidankan ay isbeddel badan ku sameyn doonaan ammaanka guud ee dalka marka ay dalka kusoo noqdaan. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay tababaro kusoo qaateen dalalka Eritrea, Masar, Uganda iyo Itoobiya, waana ciidan lasoo siiyey tababar heer sare ah, welibana si weyn loo qalabeyn doono. Waxa uu sheegay in ciidamadan tiro ka mid ah oo amniga Muqdisho loo dhiibay ay isbeddel weyn keeneen, taas oo uu tilmaamay in durbaba shacabka ay arkeen faa'iidada ciidankan, kuwa dhimanna sidaas oo kale shacabka ugu shaqayn doonaan. Sababta dowladda Imaaraadka u bixinaysa mushaarka ciidamadan ayuu ku sheegay la taliyaha inuu jiro heshiis dhanka militariga ah oo dowladda Imaaraadka ay la saxiixatay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidankuna yahay mid qaranka u adeegaya ee aan jirin shakhsiyaad kale oo si gaar ah ay ugu shaqayn doonaan. Tirada ciidamadan marka la eego aad ayay u badan yihiin, waxaana haddii sida saxda ah loo howlgeliyo ay Soomaaliya ka maarmi doontaa in amnigeeda lagu haleeyo ciidamo shisheeye oo malaayiin dollar ku qaata, maadaama ay joogaan ciidan kale oo aada u badan kana mid a xoogga dalka, kuwaas oo tababaro sare soo qaatay. Waxay dowladda federaalk ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh fursad weyn u siinaysaa in ay qabato shaqooyin aanay horey u qaban dowladihii kale ee ka horreeyay. Dhanka kale, siyaasiyiin badan ayaa horey u sheegay in ciidankan Imaaraadka uu bixinayo mushaarkiisa ay dana gaara ka leeyihiin, lagana yaabo in hadhow dalka dhib u keenaan, maadaama ciidanka hadda dagaalka iyo fawdada ka wada wadanka Suudaan ay yihiin ciidankii gaarka ahaa ee Imaaraadka uu bixinaya mushaarkooda. Falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dalkoo dhan ay ka xoreyn karto argagixisada marka loo eego awoodda ciidamada iyo kuwa hadda la keenay oo isbedelo deg deg ah ku sameeya amniga guud ee caasimadda. Weli daawadayaal, warka Kulmiye Show idinkaga imaanaya ayaad la socotaane. Markana Somaliland. Somaliland ayaa shaki aada u weyn ka qabta siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda SSC balse weli ka mid a maamulkan, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in mas-uuliyiin badan ay doonayaan in ay iska dhiibaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ah ayaa amar ku bixiyey in isbeddel lagu sameeyo ciidamada beel ahaan kasoo jeeda SSC iyo saraakiishooda, kuwa furimaha u dhowna lasoo bedelo si aanay u baxsan. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameynayaa hogaanka ciidanka jooga furinta Laascaanood, kuwaas oo la sheegay qaarkood inay beel ahaan kasoo jeedaan SSC. Waxaana sidoo kale la yareyn doonaa ilaalada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee SSC iyana kasoo jeeda. Arrintan shakiga weyn dhalisa ayaa waxa ay timid kadib markii barasaabkii Somaliland u qaabilsanaa Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille Nasteex Tuur, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, dagaalka socdana kala fikir ahaa maamulkii uu horey uga tirsanaa, ayaa shalay ka goostay Somaliland. Gudoomiye Tuur oo wata ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa u galay SSC, isagoo ku biiray dagaalka SSC ay kula jirto Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Gaadiidka dagaalka ee uu kala goostay Somaliland ayaa gaaraya ilaa afar, kuwaas oo gudoomiye Tuur uu ku wareejiyey SSC Khaatumo, isagoo si rasmi ahna u shaaciyay inuu ku biiray xoogaga deegaanka ee SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkiisa la dareen noqonayo, intaa ka badanna uu u adkeysan kari waayo duulaanka Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu yahay xasuuq isirsifeen ah oo lagu hayo shacabka gobolka Sool. Ninkan ayaa markiisii hore si weyn ugu ololeyn jiray rabitaanka Somaliland ee ah in magaalada Laascaanood ay qayb ka tahay Somaliland, wuxuuna ugu magacawnaa barasaabka Buuhoodle, isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiinta mushaarka ka qaata xukuumadda Biixi. Dhowaan unbay ahayd markii sargaal iyo ciidan u wato oo ka goostay Somaliland ay ku biireen ciidanka jabhadda SSC ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Biixi ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil sarsare oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayo ciidankaasi ka goostay Somaliland ayaa dhankooda sheegay inay rabaan in ay weeraraan magaalada Caynaba, ayna hadda wixii ka dambeeyay xabad isticmaalayaan. SSC ayaa sidoo kale waxay goobo kala duwan uga sugan tahay gobolka Cayntan iyo markii la aas-aasay oo ay isku fidinaysay deegaanadaasi, waxayna dagaal adag kula jirtaa xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xabsi dhigeen ku dhowaad shan sargaal oo iyaga ka mid ah, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan oo qaarkood aan helnay magacyadooda ayaa lagu kala sheegay Maxamed Amiin oo qaabilsanaa dhanka dagaalgelinta ciidanka ee Hiiraan, Abuunuur oo isna la sheegay in uu dhanka maaliyadda ahaa iyo xubno kale. Waxaana la tilmaamay in ay ogaadeen markan inaanay jirin meel ay ku baxsan karaan kadib markii ay iskhilaafeen xubnaha kale ee kooxda ka sarreysay. Xogtooda oo la helay ayaa sababtay in xabsi la dhigo, waxaana loo sii qaaday dhanka gobolka Bakool, iyada oo la tilmaamayo in loo sii gudbin doono dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Sida xogta lagu helay, xubnahan waxaa lasoo xiray kadib markii ay xiriir la sameeyeen shakhsiyaad ehelkooda ah, una sheegeen inaysan doonin kasii mid ahaanshaha Al-Shabaab, balse intii ay socotay hawshii lagu xiriirinayay iyaga iyo dowladda federaalka ayaa gacanta lagu dhigay. Waa macquul in Al-Shabaab ay xubnahan dilaan si ay ugu cabsi geliyaan dhalinyarada weli ka midka ah kooxda, maadaama kooxdan uu ku wajahan yahay dagaalkii ugu xooganaa ebed ee looga saarayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkan noo share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.